Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Darwiish TV. Waa habeenimo ah Jimcaha 19-ka bisha sagaalaad 2025. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga Waqooyi Bari Daahir Ingey oo ka qayb galay xafladda ardayda baratay cilmiga tiknoolajiyadda, isagoo ku bogaadiyey cilmiga ay barteen inay dadkooda ugu shaqeeyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo xirtay bandhigga shirweynaha koowaad ee ururka haweenka beeraleyda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo culamaa udiin oo magaalada Muqdisho uga qayb galay xuska dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waa taa, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka ganacsiga Waqooyi Bari Daahir Ingey oo ka qayb galay xafladda ardayda baratay cilmiga tiknoolajiyadda.
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa runtii dhallinyaradan quruxda badan oo aan filaya inay tahay dufcaddii 10aad oo ka baxaysa macadkan Future Technology. Waxaa aada ii farxad gelinaysaa anigoo ka mid ahaa welina ka mid ah bahda waxbarashada, weliba 10kii sano u dambeeyeyna aan ku jiray, inaan idinkala soo qayb galo, idiin hambalyeeyo maamulaha macadka, macallimiinta iyo ardayda maanta qalin jabinaysaba. Runtii xirfadda aada barateen ee tiknolojiyadda waa idinku hambalyeynaya, waxaana rajaynayaa inaad anfici doontaan naftiinna marka koowaad, marka labaad bulshadiinna, iyo marka saddexaad oo aada uga faa'iideyn doontaan jiilasha idinka dambeeya aqoonta iyo waayo aragnimada aada dhaxalsateen, aad ka barateen markaa macadka. Wakhtigan hadda aynu joogno iyo dunidan aynu ku nool nahay, teknolojiyaddu waxay noqotay qayb noloshii ka mid a. Markaad ka eegto dhinacyada nolosha, waxaadna mooddaa inay noloshuba hadda isugu soo ururayso teknolojiyadda. Marka caafimaadkii fiiri, waxbarashadii fiiri, gaadiidkii eeg, dhismayaashii fiiri, intaba baleeg. Haddii intuba aanay ka maarmayn teknolojiyaddii, waxaa muhiima markaa innaguna inaynu markaa qayb ka noqonno. Weliba ardayda waxaan kusii dhiirigelinayaa, baashu teknolojiyaddaasi keliyaana idinkaga ekaan inta basic-ga. Waxaan uga jeedaa, haddii aad tidhaahdaan waxaa nagu filan inta aanu ka qaadannay macadka, idinkuma ay filla. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad inta dugsigaaga sare aad dhiganayso, jaamacadda aad dhiganayso, inaad issii horumariso. Marka weliba waxaa ku caawinaya oo wax badan kaa caawinaya, dee hadda hab online wax lagu bartaa oo weliba lacag la'aana. Websites baad helaysaa free ah, YouTubeskaad helaysaa. Aada iyo aad bay arrintaasi markaa ay muhiim u tahay oo aad markaa self study fiican aada u samayn karayso. Aada iyo aad markaa arrintaa waa idinku bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa markaa macadka aad ka baxdeen oo aan ogahay awgii in aad arrintaa aad sii wadaysaan, bulshadiina aad uga faa'iidaynaysaan. Waxaan aada u soo dhoweynayaa barnaamijkan la e-commerce programka oo hadda macadka lagu soo daray, iyana waa bogaadinayaa. Electronic commerciga waa arrin xataa idinka xirfadda marka laga yimaado aad ku shaqaysan kartaan, oo idinku shaqala-aanta badan ee jirta aw ee deegaanka ka jirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Oo soo xirtay bandhigga shirweynaha koowaad ee ururka haweenka beeraleyda Soomaaliyeed.
Dhabar adeegay soo qabtay barnaamijkan, dadkii taabageliyey ee ugu horeeyaan Asal, Bangiga Horumarinta, Dahabshiil, wasiirka beeraha oo asagana ilaa shaloo dhan nala jooga, asna waa u mahad celinaa. Khayr aan dhammaan Allah siiyo. Maamo Jawaahir oo iyadana waqtigeeda noo hurto waa u mahad celinaa. Maamo Xirsi oo aas-aasayaasha ururkana ka mid ah, guddoomiyaha haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ahna waa u mahad celinaa. Dad qof kasta oo meeshaan kasoo qayb galna mansabka iyo magaca oo ugu soo qayb galay aan ugu mahad celinaya.
Runtii aadan uga mahad celinaa xafladan sharafta leh ee nagu maamuuseen wasaaradda beeraha iyo SAWA. Waxaan ka socdaa iskaashatooyinka beeraleyda Galmudug. Runtii annaga haddaan nahay reer Galmudug, warankii yaan baan ka tumanay sida caadiga, macnaha haddii xoogaa laalaabyo kala jiri jireen, hadda waxaan aan doorka weyn saarnay beeraha iyo xoolaha iyo sidii aan wax soo saar uga sameyn lahayn dhulka.
Waxaan ku hadlayaa magaca dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inta halkan fadhiyo, intan dhegeysan doontaba, sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Haweenka Soomaaliyeed oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay taabageliyeen inay nagu mideeyaan magac la yidhaaho SAWA. Run ahaantiina 6 bilood gudahooda wixii shalay ka dhacay halkaa ma ahayn wax indhaha laga daawan karo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo culamaa udiin oo magaalada Muqdisho uga qaybgalay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Faraxsannahay Nebiyullaahi Moxamed inaan ummaddiisii nahay. Waxaana hore ugu farxi jiray ummadda muslimiinta caalimiinta waaweyn oo sheekhii la dhihi jiray Alqaadi Ciyaad gabay uu tiriyey ayaa jiray, uu lahaa laba arrimood waxay aniga igu sigayaan in aan ururta inaan dusheeda socdo.
Bilowgeedii sheekha asaa noo furay, asaana hadda noo soo khatimay, lahu lbad'u waalkhatmu alxasan. Intaa ka gadaal, isu imaatinkaani waa dareen aynu u qabno jacaylka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa faraxa nebiga lagu farxo waa shay alqadru lmushtarak ah.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa xaqiiqo ah uu yidhi Ilaahay cisadiisa jalaaladiisa asagoo ku dhaaranayo, waxaa idin yimiday rasuul oo min anfusikum jinsigiinna bashariga ka mid ah, waanan malaa'igna ahaynin, jinni iyona aan ahaynin, oo dareemi kartaan oodan ka argagaxaynina. Rasuulka noocaasa muxuu ku sifeeyey Ilaahay? Waa casiizun calayhi maa canitum, dadkan inay dhibtoodaan oo mashaqo ay arkaan axad ay dhibaysa waayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam culummada ayaa si wuxuu ahay nooga sheekaysay. Rabbulciza hore noogu tilmaamay, fadligiisou tilmaamay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman uu yidhi. Dabeecaddiisa wanaagsan uu tilmaamay, wa innaka calaa khuluqin cadiimin uu yidhi. Xayaatadiisuu ku dhaartay, lacamruka innahum lafii sakratim yamahuun. Beladiisuu ku dhaartay, laa uqsimu bi hada albaladi. Zaminkiisa ictina gooni Ilaahay siiyey oo zamanu hidaaya ah oo qurunta u fadli badan, asoo Ilaahay ku dhaarto, walcasri ina alinsaana lafii khusrin yidhi.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Waxaa caawa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno wasiirkeena, wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda warfaafinta oo noogu yimid waddanka Soomaaliya. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku degan magaalada Minnesota, wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Minnesota, airportkeeda International Airport MSP. Dadkan waa jaaliyadda Minnesota, dadkeeda ugu aqoonta iyo businesska iyo ganacsatada. Annaga haddaan jaaliyadda Minnesota nahay, qof kasta oo mas-uula noo yimaada si wada jira ayaan u soo dhoweynaa, gacmo furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Sharaf ayay noo tahay inaa caawa noo timid, mar labaad noo soo laabatay. Soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Minnesota. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa inkaga mahad celinayaa. Haddana waxaan u dhiibahayaa suldaanka Maxamuud Ducaale.
Waxaa caawa sharaf iyo run ahaantii karaamo noo ah inaan dhammaan reer Minnesota, dadkii odayaasha, ganacsatadii, dhallinyaradii, jaaliyaddii, dhammaan caawa inaan halkan ku soo dhaweyno wasiirkeenna wasaaradda warfaafinta Alcadaala, oo run ahaantii ah wasiir roog caddaa ah oo run ahaantii qayb weyn ka soo qaatay dhismihii dowladnimada Soomaaliya, wakhti dheer oo ciriiri oo dhib badanna soo shaqeeyey. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno wasiirka caawa halkan. Way ficnaan lahayd wakhti hore haddii wasiirku imaan lahaa. Wuxuu ku soo aaday iyadoo galabtana roobab uu jiray, berrina ay maalin shaqo tahay oo run ahaantii xoogaa wakhti yar ay dambe ay tahay, laakiin Ilaahay hadduu idmo habeen dambe ayaa jaaliyaddu ballansan tahay. Aan wasiirka la sheekaysan doonaa, ummadda oo dhanna ay halkaas isugu wada imaanayaan.
Bee lagaa jecel yahay jaaliyadii Soomaaliyeed halkan ku dhan. Aniga waxaan matalaa jaaliyadda Jubbaland ee North America, xafiiskiisa halkan. Aad baan ugu faraxsanahay inuu maaragtaye guddoomiyihii Galmudug iyo guddoomiyaheenii hore Cabdi Xaashi oo nagu casumay halkan oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan wada ballamiyey. Habeen dambena insha Allah waxaan rajeynaya jaaliyadda Soomaaliyeed reer Minnesota waa noo casuman tihiin, nagala soo qayb gala, warbixin iyo xog dowladdeena federaalka insha Allah hadduu Ilaahna laga siin doono.
Wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadii Soomaaliyeed. Wasiir federaalaa tahay, ummadda Soomaaliyeed inuu kusoo wada dhoweyn doontaa. Marka welcome to Minnesota mar kale iyo mar kale iyo mar kale.
Jaale wasiir, soo dhowow. Bishaan bishii ka horraysay waxaan soo dhoweynay wasiir kale dowladda ah, wasiirka batroolka halkaan noogu yimid ayaan soo dhoweynay. Haddana caawa sidaasoo kale aan u soo jeednay, adaan ku sugayna odayaasha. Anigu odayaashaan wakiil ka ahay, waa wakiilka kalena waxaan ka ahay Hirshabeellena, anaa wakiil ka ah caawa halkaan ku matalo. Marka dhammaan soo dhowow jaale wasiir, soo dhowow. Si fiican baan u kala bogan badan doonnaa intaan magaalada wada joogno. Habeen dambaan xafladda isku waraysan doonnaa haddii Alla idmo.
Anigoo ka hadlaya magaca qabanqaabada soo dhoweynta wasiirka, wasiir soo dhowow, welcome to Minnesota. Waa meel lagaa jecel yahay runtii. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi qofku isma ogi, waa in waxaa fiican inuu ka ogaado dadku. Aad baan u jecelnahay. Waxaan nahay dad jecel dowladda iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda intaba. Waxaadna u tahay madaxa iyo wejiga dowladda. Sidaa daraaddeed baan kuu jecelnahay, kugu soo dhowaynaynaa. Kolley wakhti badan oo waxaan isku heli doonnaa aan wada fadhiisanno oo si private aan u wada hadalno iyo si public intaba waa ku soo dhowaynaynaa.
Waa tahay dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii wardal iyo dibadiisa naga soo gaaray. Warkan oo idiin soo tabinaysa anigoo Xamdi Yaasiin. Intaa warkan iyo mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.